Haddii xataa aad horey isu guursateen, dib waa isku aroosi kartaa. Soomaalidu khalad bay aaminsan yihiinoo waxay aaminsan yihiin haddii laismehersado lais aroosay bis waa dhamaatay. Maya, waa las mid dib dambaa la isku mehersan karaa. Oo haweeney 10-ka sana isqabteen ama ninkii 10-ka sana isqabteen, waxaad dhihi kartaa maanta masana ismehersan, dib aan isu mehersan. Waa cusboonaysi, nolosha waa cusboonanaysa, waa la isku xiisaa insha Allah. Walidaalika waxaan leeyahay nin iyo haweeney ka soo isku daalayow oo isoo karahaystayow, mar meher labaad ku ceshada, meher labaad ku ceshada. Kaanama adinku hadda is aroosaya, waa isku xiisaysaa. Anaa idin dhahay, ninkii iyo haweeney isku daalayow, sanadaha badan wada noolaayow, isku noogayow, si kasta isku arkayow, ee is yani las hadda yani isku ag dhammaaday, waxaan idin leeyahay caadi intaad iska dhigtaan, meher labaad ku ceshada, xaflad ha la qabto, ha wadaad ha loo yeeraa. Kaanama meher hadda dhacaya adoo carruurtaadi duurka daaqayaan. Waayo waa issoo marka laana guurka marka hore ugu horeysa waa issoo xiisinaysa, soo ma? Kaanama hadda inay is aroosidan bay noqonaysaa. Bal qadiyaddaa tijaabiya kuwa dhibaatada halka ka haysato, meher cusub iyo xaflad cusub samaysta insha Allah.